Waxaan ahay saaka subaxdii soo kalahay ilaa xilligaa salaaddii kolkaa soo tukaday, wax shaqaa ma hayo. Waxaan iga codsanayaa in waash baana Allah keene wax shaqaa inaan walaalahay naga helo.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay maqaaxida Badaalsha Cafeteria ee magaalada Boorama. Inta ugu badan reer Boorama way garanayaan. Waxaan la kulmay aabbahan oo ka mid ah aabbayaasha magaalada Boorama. Magaciisana sida uu ii sheegay la yidhaahdo Bashiir Daahir Liibaan. Waxa uu ii sheegay inuu ka shaqaysto oo quutal daruurigiisa uu ka soo saaro kuuliga. Wuxuu ii sheegay intii wasaaradda howlaha guud, dhulkiiyo guriyeyntu ay magaalada Boorama master plan-ka ka samaysay kadibba inay yacnihii shaqadiisu yaraatay sida uu helaa. Abba Bashiir ayaan si toosa mikrofoonka u siin, waxaana uu warbixin inaga siini xaaladda guud ee uu ku sugan yahay wakhti xaadirkan.
Waxaan walaalahay naga codsanayaa nig faaraxyaan allaa. Nin waxaan ahay saaka subaxdii soo kalahay ilaa xilligaa salaaddii kolkaa soo tukaday, wax shaqaa ma hayo. Waxaan iga codsanayaa in waash baana Allah keene wax shaqaa inaan walaalahay naga helo. Midda kale labaad, saddex qof baan dhalay, saddexduna mid waliba duruurigiisiya mooyaane wax kale ma hayo. Xilliga aan joogno ooryadayda kolkaan soo kalahay wax yooman hayaalan ma jirto. Waxaan kula noqdana waan doonaya walaalahayow. Intaasaan degmada Boorama ka codsada walaalahayow, haddii dee wax la iiga tari karayo sidaa ayaan iga codsanayaa iyo khayr walaalahayow. Sida soo haa, saaka salaaddii subax markaan soo tukaday, Ilaahay baana igu ogaa oo been ma sheegayo.
Salaadii subax markaa soo Xaggee tagtay markaa?
Halkaasaan saddex jeer ka noqday Faaraxyo iyo magaalada dhexdooda iyo saddex jeer ka noqday.
Marka maxaad raadinaysa?
Waxaan raadinaya wax shaqo la yidhaa. Haa, kuuligiina u yaraa, dhulkiina la jiirjiiray. Intii ka dambaysay shaqa dhulka kama hayno walaalahayo. Sidaasaan naga codsaday.
Yani waa master plan-kii kadib.
Haa, master plan-kii kadib. Shaqadu way yaraatay, anna waan daalay, nin weyn baan ahoo kuuligii dee lamana helayo. Waxaan iga codsanaya wax waash maan la yidhaana Allah ka yeela wuxuun inan iyo degmada Boorama ka codsaday. Asalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, sida aad maqlaysaan, aabba Bashiir halkan maqaaxidan aan ku kulannay, xaaladda noloshiisaan ka waraystay. Waxa uu ii sheegay salaaddii subax sida aad maqlayseen inuu xaafaddiisa ka soo kacay, dhowr jeeruu magaalada ku wareegay, habase ahaatee wax shaqaa uu waayey. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, anuu ma jecli baryootanka, laakiin waxaan jeclahay buu yidhi, waxaan codsanayaa shaqo ha ahaato waashmaan. Marka waxaan ka yidhi lambarkaagan kuugu qori fideoga. Wuxuu ii sheegay inaanu lambar lahayn, laakiin xaafadda Faaraxyo laga helayo. Aniga ciddii igala soo xidhiidhi kartaana waxaan ka yidhi anigu maqaaxidana inoo ballana. Marka ciddii reer Boorama, insha Allahu tacaala, muuqaalkaasi uu soo gaadho, dee waa waajibaad dhammaanteen ina wada saaran. Qofkii aabbahaasi garab siinaya ee Ilaahay sheer la noqonaya, dee waa arrin ina soo gaadhay. Waxa uu ii sheegay inaanu iminka wuxuu dab u saaro aanu hayn, marwadiisii oo guriga ku sugaysa iyo wiilu dhalay. Wiil wuxuu yidhi xaas buu leeyahay, gabadhna waa la qabaa oo magaalada ma joogto. Markaa reer Booramow, aabbahaasi dee aabbayaashiinuu la mid yahay, aynu garab isa siino innagoo arrinta Ilaahay u tala saaranayna, xaaladda guud ee danyartana aynu la soconno. Aad baad u mahadsantihiin.